Brother, kulamadii adkaa oo xagga sariirta aa safan jirtay ma safan la'dahay? Carcarkii shalay aa ahayd maanta low battery ma naqatay? Dareenkaaga shalay waalida ahaa maanta ma degay? Ma naqatay qof asiga gacan ku gambade, qof asiga googooyo? Kulamadii shalay oo weerarka ahaa mararka qaarkiisa ma lagu weydiiyaa, "Brother, shalay celcelisa ahayd, maanta maxaa kugu dhacay?" Ma naqatay sidii ninka laga sheekeyn jiro, la dhihi jiroo kale, aabihiisoo mar walba dhihi jira, "Aabow, laba ii guuri, aabow, laba ii guuri, aabow, laba ii guuri"? Marka dambe aabihiisa wuxuu dhahay, "Wiilkan way u wareeriya, horta hal aan ku daro." Dhag, haloo ku dara aabihiis oo hore guur usoo martay oo qatare. Xabaddii habeenkii markii ninka qabatay way la dhacday, way la dhacday, way la dhacday, way la dhacday. Odayga fooskaa ka wareeray. Subax odayga markuu waaga beriyey, albaabka loo soo gargaraacino. "Soo baxa laa wiilkaygiiyo, midda labaadna aan kugu soo daray." Mayuu yidhi aabbo, tanaa reerkoo dhan ku filan. Si aysan saas u dhicin, kulamadii adkaa aa safan jirtana lagaaga dhiso. Haddii aa caruus cusub tahay, haddii aa hadda rabto inaa aqal gasho, haddaa aqal gashay oo mar aad samayso mar labaad aada ku laaban karin, dawooyin dabiici aan wax kiimika lahayn oo wax side effect lahayn oo from Sacuudi Carabiya aan ku haynaa. Fadlan nagala soo xiriir 00252615150696.